Faysteen kuwii aynu muddada dheer soo dagaalamayna dagaalka gacantii inaga dhexaysay. Wax alla wixii ayna yidhaahdaan iyo wax alla wixii ay shacbigeena ka isticmaalaanba, dee diyaar bay u nahay oo waynu ognahay. Marka Deni dee isagoo dagaalkiisu waa dagaal reer Waqooyi Bari, wuxuu yahay maaragtay subaxii markuu soo tooso yani maaragtay ajendihiisa koowaad buu yahay. Marka ragga wax alla wuxuu magacaabo oo dhan waxaynu ku khasbannahay dee inaynu gelino categorygii ahaa.
Garaad, hadalkaada adaa wata, hal kelmad baan kuu dhex gelinayaa. Waa arrintaa horta waa runtaa, wax dhiba male, laakiin ibtilada jirtaa waxay tahay
Shaashadana garaaca, shaashadii 23 bay maraysaaye.
Ha, shaashada garaaca, anaa hoos u degay oo garaacaye.
Qof walooba dee halkaad joogta ka taabo shaashada garaaca, dee wax raaciya.
War garaaca, garaaca, garaaca. Marka dhibaatada jirta waxay tahay
Saan u lahaa garaacaanu isku daalnay oo
Dee maya, annagaaba haddale, annagaa haddale.
23-kaasi malaha dhowr saacadood ka hor baa la geeyey, laakiin
Ha, bal hadda inta maaragtay dee aanu inteeda iska dhex hadlayno, dee qof walooba meeshaad ku jirtaa, ilaa waa golo platform oo la fadhiye, taabadee maxay ku yeelaysaa?
Maya, saas weeye, anaa hoos u degayo, anna waa ka soo qayb qaadanaya. Waxaa jira, Garaad, arrintaa markaan falanqeynay oo aan dhinaca u gedinay, haddaan nahay beesha weyn oo tunka weyn oo Maxamuud Harti nio, waxaanba aaminsannahayba siyaasiyiinteennii iyo saraakiisheennii iyo kuwii waxgaradka ahaa iyo kuwii caamada ahaaba laf ka tirsan Maxamed Harti inaan nahay baanba aaminsan yihiinba, oo waxay ku leeyihiin afar baaba nala siiyey, waxa weeye waaba ka badannahay Cusmaan Maxamuud ama muxuu ahaa Ciise Maxamuud. Maba ogaba reerkan inay la siman yihiin oo dal ahaan iyo dad ahaanba ay la siman yihiin. Marka ilma adeerayaalow, bal taasna Ilaahay ha nagu dugo, faataxada noo soo mara, bal Ilaahay inuu nagu dugo arrintaas. Waa idin salaamaya.
Inadeerow, mid yaraan kuu sheego, inadeerow, reerka Maxamuud Harti waa dadka ugu muqaalaf xumada yar ee dadkan ama Daaroodka ama Hartiga ah. Maalinba waxbay saamaysaa qadiyadaynu hadda ku jirno, xaaladeedii ku jirtaa burburkii dalka waxa kan laga dhaxlay, saasoo burburkii looga dhaxlay baad weliba in badan, in badan, in badan burburka saamayntiisu uu ama annaga nagaga badan yahay ama dadka kale ee dhulkan dega ee maarata Hartiga iyo kuwan galbeedka inaga xigaba uu kaga badan yahay. Marka dee dadkuna ma wada aha uun uliya diirkeedu hal oday oo nool, odaygii Maxamuud Hartina ma nool, odaygii Siciid Hartina ma noola ee dadkiisa karbaashka la dhici lahaa.
Riboostii dhaa qolka suu fududaado, qof waliba riboosta ha yidhaahdo.
Ee dadkiisa edabta u yeeli lahaana ma noola. Dad walaala ah oo isdhaldhal ah, isdhaldhal ah oo aan isxukumin oo xitaa isimadoodii iyo iyagii iyo intee baa dee dunida hadda ku nool. Marka wax walba, cid walba wax waa lagu arkaya.
Ma inaadan annaga waa annaga teenna aad bay u weyn tahayba. Annagu waxaan u qabnaaba laf Maxamed Harte ka tirsanba inaan nahayba, umaba qabnaba inaan reer la siman
War sidaa ha oran, war sidaa ha oran.
War waa odhanaynaa niyo daaniyo meeshaan aan la fiiri inaan
Maya. Wixii aanu soo marnay oo hadda haddadaa lafteeda qaar ka mid ay qolol u furan yihiin Waqooyi Bari la dagaalamaya iyo wixii annaga kala qaybin iyo haddii beg iska horkeen wixii nagu dhacay baad ogeyd.
Ninkaa hadda qolka iskale, ninkaa qolka iskale iyo laba qof oo kale baa fahansan inaan reerkaasi la simannahay. Inta kale waxay aaminsan yihiin inaan jifadaa ka tirsannahayba oo aan Maxamed Hartiba uuna dhalay oo aan waxbaba la doonin karin oo sida marka inaan dhibaatadaasaan haysatay inaan.
Maya, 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 guubaabaan u arkayaa, waana hadal markaa dee dhinaca kale laga eego guubaaba ah oo guubaabaduna way wanaagsan tahay. Dadka qaar baa hadalka sidaad u leedahuun iska dhadhaminaya, laakiin anu waxaan u dareemayaa inay tahay war dee sidan sax maahee, qadiyad baynu leenahay, qadiyaddeena aynu maaragtay aynu u midowno un baan u arkaa.
Sideedaba Garaad, meel la yidhaahdo Kismaayo yaan aniga aan ku dhashay, tuulo la yidhaahdo Goobeen, tuulo ku dhegan oo Qaamqaam la yidhaahdo weligeed aan laga qaxin.
Ilaa Ma goobweyntii aan biyaha webiga iyo tabadda lugaha daray meel intee u jirta?
Waxay u jirtaa 18 kilomitr bay Kismaayo u jirtaa.
Ilaahay baan ku dhaartay meel nolol Ilaahay baan ku dhaartay.
Marka in adeer halkaasaan joognay, waxaa dhacday shir in la qabtay Harti ah, ilaan waddanka markuu haystay qolooyinkan Hartiga ah, General Morgan iyo ciidamadii micnaha halkaa joogay. Waxaa shirkaa markii la qabtay, nin Ciise Maxamuuda waxaa loo doortay guddoomiye. Waxaan nidhi guddoomiye ku-xigeenka waa inuu noqdaa nin beesha Coromalo oo Warsangeli oo Maxamuud Harti ah. Kursigana waa inuu wareegaa baan dhahnay, oo kursiga waa in sanadkiiba uu qof hayaa. Waxaa arrintaas soo jeediyey aniga iyo laba wiil oo kale.
Oo ila dhalatay. Saddex baan afar baan ahayn. Nin korneyl buu ahaayoo waa korneylkii Ilka Case oo korneylkii Warsangeli ciidamada ku jiray. Marka qofka waxayba aaminsaneenba qofka Maxamuud Harti, war ninkan inaad la siman tahay, wuxuu doonaya inaad doonayso, wuxuu raba inaad rabto. Dadkeenna niyo kama dhaadhacsana. Si aan uga dhaadhiciyana waa garan la'ahay. In yar baa fahansan madaxweynaha hadda qolka iskale iyo dad yar baa fahansan.
Yarow, inaadeer way ka dhaadhacsan tahay ee hooyadaa lagu qaldaaye.
Maxaa hooya? Ani hooyada ninka jeexjeexay baan ahay. Annagoo fiiri Daynuunay dadkii ka tegey baan ku jiray oo Cabdullaahi Yuusuf ciidankiisa ku jiray. Hooyadaba anigu waxaan iri maba ihiba, ninkii jeexjeexay baan ahay anigu hooyada iyadoo la wada fadhiyo.
Dahay, horta isfahanku waa qaali. Waxaan ku idhi dadku inay qabiil gooniya yihiin oo Maxamed Harti la siman yihiin way og yihiin.
Ma oga inaadeer, waxay rabaan aan u
Way og yihiin, inay dhegayso. Reerka waxaa loogu soo dhunto waa hooyada ayna wada dhashay.
Haddii inaadeerow hooyada adduunka fiiri, laba jir walaalo ma aha. Muxuu ahaa madaxweyne? Laba jidiin baa walaalaha in adeer. Laba jir walaalo ma aha, laba jidiin baa walaalo ah. Ina adeer, adiga see ku yeesha ninna inuu baruur cuno, adigana aad laf iyo dhagax aad xagato? See arrintaas see uga dhaadhacdaan la yaabanaha ilaa hadda niyo.
Waa hooyadii oo nool wey.
War in adeerow ha ku soo celin, waa nacasnimo. Hooyada maxay tahay? Kay hooyada iyo aabbahay dhaleen hadduusan wax ii ogoleen waa ka tegaya aniga, waa ka tegaya aniga.
Inaa taan lama diidana.
Waa sax.
Taan lama diidane.
Waa sax.
Eeg, dadkani sida aa wax u fahansiinaysid si ka duwan baa wax loo fahansiiyaa. Haddii marka aad tidhaahdid dee jife Maxamed Harti ka midaanu nahay, dee adigii baa iscaayayo qiyamkaaga.
Hadda maxaan samaynaa walaal? Hadda dadkii kici maayaane.
May, inaadeer dadkani way kacayaan, waxna way fahmayaan. Haddeerba waa kuwa wixii loo soo tuuray diiday, maxaa isim, maxaa kii yaraa, maxaa kii weynaa, soo kuwaa ka cararay.
War waa dhowraynaa, waa dhowraynaa, waa u xoolo qalaynaa hadday arrintaa dhacdo. Oo waxaan samaynaynaa isimadana inaan mushaar goonni ah aan u qorno intayna qurbaha joogto, lacag koonda aan u qornaan samaynaynaa oo aan gacanta ku qabanno. Laakiin dhici mayso wax yaroo balaqaa loo tuurayaa inaad.
War bal Kafiir soo dhaweeya. Kafiirow, soo dhawow adeer. Ma ka calool go'day meeshii Puntland la oran jiray mise weli tunkaad ku wadata?
Wuu taageersan yahay. Muxuu ahaa? Wuxuu soo duubay leef buu soo duubay, wuu taageersan yahay.
Waxaas eeg inaad bal waxaas
Ma soo duubi kare.
Wallaahi leef buu soo duubay Facebook, muxuu ahaa buu yaallaa, wuu taageersan yahay inaad.
Laakiin Kafiir ma jooga miyaa? Baran iyo meelaha ma jooga miyaa? Ma qabataan ku xidhaan?
Yaa.
Kafiirow, ma joogtaa?
Waa joogaa. Xaggee ma qabataan?
Ma in lagu qabto weeyaan haddaad wax soo duubtay. Meesha Suldaan Siciid wax ka diiday baa adiga wax duubaysaa.
Maya, waa soo duubay, waa soo duubay. Arrintaasi hambalyaanu leenahay.
Waka ina.
Waxaa la diiday waa inay yihiin
Annaga annaga xagga odayaashaanu ka dhimannay. Dhibtan haysata waa odayaasha. Sii daa Kafiir.
Suldaanku muxuu diiday? Dee arrintaa ma ogeyn suldaanku uu diiday. Aniga lafteedu waxbaan diiday.
Dee suldaanku xilalkii loo magacaabay buu diiday oo yidhi
War madaxweyne, waa ku salaamayaa. Madaxweyne, waxaan ma dhegaysan karay, waa ku salaamayaa inaad.
Macnaha ma wasaaradihii baa, wasaaradaha miyaa uu diiday mase wasiiraa naga maqan? Ba halkaa ay jeedaadeero.
Inaa adeer dee wuxuba wax eeg day, maxaa laguu magacaabay day? Wasiirka caafimaadku eeba bay haysatay. Waxaa lagu magacaabay wasiirka xayawaanka iyo duurjoogta. Xaggee xayawaan iyo duurjoog, hal duurjoogoo ku nool waddankeena ma garan kartaa maanta?
Maya.
Sagaarana Allaha ka dhiga, ma jirto. Waa kow. Waxaa lagu magacaabay wasiirka haweenka iyo qoyska, oo markii dumarka iyo isku dhacaan iyo caruurahooda iyo xaafadaha iyo arrimahaas aad ku shaqo leedahay iyo inaa xallisid haddii qoysas isku dhacaan. Bal Ilaah baan kugu dhaashay, dee laba ma tahay? Waxaa lagu magacaabay wasiirka daaqa iyo xayawaanka, xoolaha, wasiirka daaqa iyo xoolaha.
Waa labo.
Wasaaradda waxaas saddex dhee.
Saddex.
Waxaa kaloo lagu magacaabay wasiirka kalluumaysiga.
Waa garta.
Afartaa wasaaradood baa lagu magacaabay. Wasiirkii ahaa caafimaadkana waa lagaala noqdo. Dee Suldaan Siciid waa ka biya diiday, yeesimadiiba waa diideen, garabkay ku dhufteen.
Waa garta.
Waxaas wax dhan.
Bangigii oo lacag, bangigii oo lacag oolina waa lagu magacaabay bangigii oo lacag.
Waxaa lagu magacaabay agaasimo bangi, oo bangiga waardiyaad ka noqonaysaa. Waxna ma yaalaan, oo lacagtii waa elektarooniga, adaaba ka warhayaba, oo iminka taleefonkaaga lacagtii aday kugu jirtaayo.
Akoonka ma haynayo miya? Akoonka lacagta kusoo dhaceyso?
Akoonka de nin waliba akoonkiisu haystaaye. Awal dadka lacag ka dhaxaysa bangigaasa lacagta la dhigan jiray, hadda laakiin nin waliba akoonkiisa ugu jirtaa. Salaama Banki waa nin waliba laga furanaya akoon.
Sooniga kulaba.
Maya.
Maya, marka suga suga suga, hadda suga, waxaa weydiisaan qafiirka, waxaa weydiisaan qafiirka.
Xirsiyow.
Waa aragtaa wixii lagu waran, say wax u jiraanna maqasha adeer, siday wax kula yihiin marka, siday xagga kula egta xaaladdu inay nagu xun tahay.
Wallahi habreer harti is harti habreer, wax harti la dhahaa ma jirto. Hartigu ma noocaasa? Wasaaradda haweenka iyo qoyska, dumarka iyo ciyaalka kala celi day. Dhanka kale, wasaaradda ciyaalka, wasaaradda carruurta iyo kubadda. Eeg, waa wasiir Caydiid oo adoogeed wasaaradda warfaafinta haystay, carruurta dhallaanka yaryar iyo kubadda cagta.
Wasiirka maaliyadda yuu siiyey?
Wasiirka maaliyadda lama bedelin.
Wasiirka maaliyadda Ciise Maxamuud.
Wasiirka arrimaha gudahana?
Maaliyadda lama bedelin, maaliyadda lakas haysta.
Waa la bedelay, Laylkase wasiirka gargaarka la siiyey.
Warnagada.
Marka maaliyadiina Maaliyadda Ciise, arrimihii gudaha ayaa haystaa.
Wallahi wasiirka gargaarka la siiyey. Arrimihii gudaha Ciise Maxamuud.
Ciise. Ciise.
Caafimaadka Ciise Maxamuud.
Balagii.
Ma labadaas wasaarad ba Ciise Maxamuud isku qaatay, maaliyaddii, arrimihii gudaha?
Caafimaadka tii Warsangeligu haysteen iyagaa qaatay oo ina Faroole laga
Caafimaadkiina waxaa la geeyey ina Faroole, ina Faroole laga dhigay.
Ina Faroole. Day.
Waa mucaarad, waa mucaarad, iyaga Waa lagu dejinaya, waa lagu dejinaya.
Wasiirka qorshaynta day. Siwaaqroon ii kaadi.
Sii
Siwaaqroon waxaa laga dhigay wasiirka qorshaynta. Day, abaanduulaha guud ee ciidankana waxaa laga dhigay Wandhagorwey. Ilaahay baan kugu dhaashay, abaanduulaha guud ee ciidamada Puntland.
Yaa laga dhigay baad?
Wandhagorwey.
Horta niyo aniga weligay Wandhagor weyn cid kama arag.
Habar yar, soo dhawow.
Waa idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ahlaan, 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 ahlaan.
Haa, waa idin salaamay. Salaan kadib, qof dhan muudgal inaadeer.
Anaa kuu galayaa.
Haa, waxa weeye horta reerkii Ciise Dhuux ahaa, laandheero laandheero dhalay, siday tahay baa loo qurxiyey. Horta sideedaba ninkii wax kuu dhibi kara ayaa wax kuu geli kara. Ninka hadduu wax kaa dhibi karo oo dhib kuu geysan karo, dheefna waad ka sugi karaysaa. Marka reerkii Ciise Dhuux ahaa la maasha Allah, maasha Allah, wuxuu sharaf hadday lahayd horta faraha laga saaro.
Hero, waa ku salaamay. Reerkaasi waxaa lagu xushmeeyey Jimcaale, dee ciidan bay haystaan.
Abo, waa ku salaam, waa ku salaam.
Ha dhamaysteen yarow, ha ka dhexgalin.
Waa ku salaamay.
Ha ka dhexgalin, ha inoo dhamaysaa buwaanada.
Horta laandheera reerka aad iyo aad iyo aad baa loo soo jiitay kadib markii la arkay duruufo badan oo meesha taalla. Reerka Deni dhiig cusub buu ku shubay maamulkii. Meeshii ay u dhimanaysay ee u liigaysana waa ka gufeeyey, halkaa waa gufeeyey boqorku, halkaa wuu iska gufeeyey, si wanaagsan buu u gufeeyey. Waxaan arkay soo qoreen kolley social mediada aan ku arkay 10 wasiir oo Majeerteen ah iyo shan Dhulbahanta iyo shan Warsangeli iyo hal Leelkasa ah. Waxaan horta ortobluhu miyaanu isagu meesha degin? Anigu iyo Carab Saalaxa iyo ummad nebi iyo waxa dadkan degan iyo bacda nebi iyo dadkan la sheegaa, horta marka wax la qaybsanaya xaggay qabtaan? Anigu waan yaabay. Maxaa soo hadhay? Reerkan Dhulbahanta ay qalbadu wada jaban tahay. Wasiirka caruurtaana loo dhiibay, wasiira dowlaha saddexaad baana la siiyey. Inaadeer sow dowlad maydaan samaysan? Maamul horta ma samaysateen? Marka halkanaad quuldaraynaysaana maxay noqonaysaa? Marka halkan maxaad ka quuldaraynaysaa haddii wasiira dowlaha saddexaad laydin siiyo oo abad ku daqaqantaan, ama waardiyaha albaabka madaxtooyada laydin taago oo nin iska shaqaysto duruuftu ay jeexjeexday, ama wasiirka caruurta iyo geemamka iyo after school programka la idin siiyo oo halkaa caruurta aad ku korsataan, ama wasiirka gudniinka fircooniga ah iyo caafimaadka haweenka la idin siiyo oo halkaa la idin yidhaahdo gunadiina yar iyo gurigiina kiridiisa ku qaata haddii la idin yidhaahdo? Anigu tolnimaan u arkaa oo wallaahi tolnimaan u arkaa weyn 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 oo tolnimo ahoo turaale ku jirto oo xilkasnimo ku jirto oo aad iyo aad iyo aad halkaa anigu wanaag baan reerkaa u arkaa. Waayo waxba dee kumaa darsan, dhulna kuma lihid oo degaan kuma lihid oo ciidan kuma lihid oo canshuur kuma soo biirisid oo waxba uma tartid.
Oo buuq iyo cay iyo canjarafayn baad halkaa ula fadhidaa social mediada. There is no reason aad marka uga filato wasiirka maaliyadda iyo madaxtooyada iyo arrimaha guda iyo in lagu siiyo. Horta absolutely dee waxaad arrintaa anigu garan maayo. Mar dhoweyd waxaan arkayay Najiib oo laleeyahay wasiir ku-xigeenka wasiiro dowle u noqday warfaafinta. Allah wuu isbahdilay. Ma wasiir noqdo, ma wasiir ku-xigeen noqdo.